Aanu eegno warbixinada ugu muhiimsan warbixinteena caaway oo ah habeen Axad ay sii baxayso, Isniin ay soo gelayso, Decemberna waxa ay kaga beegan tahay 14, waa 2025-ka. Aanu eegno markaa qodobkeena ugu muhiimsan warbixinteena caawe. Xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ee Gaza waxay si rasmi ah ay u xaqiijinayaan marka in lagu dilay duqeyn ay Israa'iil ay ka geysatay marinka Gaza taliyo sare oo ka tirsanaa garabka militari ee Xamaas, kaasi oo lagu magacaababa Ra'iid Saad, magaciisa mararka qaarna loo qoro Raad Saad ama Ra'iid Sa'iid. Dilkiisana waxa uu dhacay 13-kii Disembar, kadib markii diyaarad dagaal oo Israa'iil ay leedahay ay duqaysayba gaari ku sugnaa agagaarka magaalada Gaza. Weerarkaasi marka wuxuu sababay in Ra'iid Saad uu ku dhinto isla goobtaasi, waxaana la xaqiijiyey marka in ugu yaraan afar qofood oo kalena ay ku dhinteen, halka ku dhowaad 25 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta caafimaadka ee Gaza. Dhinaca Israa'iil marka militarigu wuxuu Ra'iid Saad uu ku tilmaamayba inuu ahaa shaqsi aad muhiim ugu ahaa Xamaas, gaar ahaan dhinaca militariga, islamarkaana uu door weyn uu ku lahaa weeraradii dhacay 7-dii Oktoobar 2023-kii, sidoo kalena uu ku lug lahaa soo saarista hubka. Israa'iil waxa ay sheegtay marka in Ra'iid Saad uu ahaa ku-xigeenka labaad ee hogaanka militariga Xamaas, islamarkaana uu si dhow ula shaqayn jiray Is Eldiin Al Hadad. Militariga Israa'iil ayaa sidoo kale weerarkan waxay ku sababeeyeen markaa fal qarax ah oo Xamaas hore ay uga fulisayba, kaasi oo lagu dhaawacayba laba askari oo Israa'iil ah. Xamaas dhankeeda markaa, hogaamiyaha Xamaas ee Gaza Khaliil Alhaya ayaa 14-ka Disembar oo maantay ah wuxuu soo saaray marka bayaan muuqaal ah oo uu ku xaqiijinayo geerida Ra'iid Saad, wuxuuna uu ku tilmaamay dilkaasi mid jebinaya xabajoojintii la gaaray 10-kii Oktoobar. Waxa uuna ugu baaqay Maraykanka, gaar ahaan dhexdhexaadiyaasha ay ka mid yihiin madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, inay ku qasbaan Israa'iil inay u hogaansantaba heshiiska xabajoojinta. Xamaasna waxay xaqiijinta geerida Ra'iid Saad ay ku beegsatay xuska sanad guuradii 38aad ee kasoo wareegatayba aasaaska ururkaasi. Warbixintu waxay sidoo kale ay muujinaysaa marka in tan iyo markii la gaarayba xabajoojinta jilicsan ee 10-kii Oktoobar dhacday, Israa'iil ay fulisay ku dhowaad 800 oo weerar ah oo ka dhacay gudaha Gaza, kuwaasi oo ay ku dhinteen ugu yaraan 386 qofood, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta maxalliga ah. Arrintan waxay dhalisay marka eedeymo isdhaafsi ah oo labada dhinacba ay isku hayaan jebinta xabajoojinta. Dilka Ra'iid Saad ayaa lagu tilmaamay marka kii ugu weynaa uguna miisaanka cuslaa ee lagu beegsado hoggaan sare oo Xamaas ah tan iyo bilowgii xabajoojintaasi. Dhanka kale, haddii aanu eegno markaa dhankaas iyo Thailand iyo welibana Cambodia, maxaa ka soconaya? Thailand waxa ay bilowday weerar militari oo cusub oo ka dhan ah Cambodia, iyadoo ujeedadeeduna ay tahay inay dib ula wareegto dhulal xuduudeed oo ay labadaasi dal ay isku hayaan, gaar ahaan kuwa ku yaala gobolka Trat ee Thailand. Tallaabadan waxay timid xilli dagaalka xuduuddu uu sii xoogeysanayo. Jawaab ahaan, Cambodia waxay si buuxda ay u joojisay markaa dhammaan isku socodkii iyo marinadii xadka ee u dhexeeyay labadaasi dal, go-aankaas oo dhaqan galay islamarkiiba. Cambodia waxay sheegtay in sababta ay u xirtay xadka ay tahay weeraro ay ku eedeynayso Thailand oo sababayba dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dad rayid ah. Khilaafkan wuxuu salka ku hayaa markaa muran soo jireen ah oo ku saabsan xadka dhirirkiisu uu yahay ku dhowaad 800 oo kilomitir, kaasoo ka dhashayba xuduudihii la dejiyey xilligii gumaysiga. Ilaa iyo hadda markaa dagaalkan waxaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen ugu yaraan 25 qofood, halka in ka badan nus milyan qofna ay ku barakaceen guryahooda. Warbixintu waxay faahfaahinaysaa sidoo kale in xiisadan si toos ah dib ugu soo cusboonaatay dhammaadkii Julaay 2025, markaas oo ay bilowdeenba iska horimaadyo hubaysan, inkastoo ay jireen xabad joojinno hore oo ay dhexdhexaadiyeenba shakhsiyaad ay ka mid yihiin madaxweynaha Maraykanka Donald Trump bishii Oktoobar. Howlgallada ugu dambeeyey ee dagaalkan waxaa ku lug leh ciidamada dhulka, badda iyo kuwa cirka ee Thailand, waxaana la adeegsanayaa diyaarado aan duuliyo lahayn iyo madaafiic culus, gaar ahaan deegaano ka tirsan gobolada Surin iyo welibana Bursad. Cambodia waxay soo tabinaysaa iyadu dhankeedana in Thailand ay fulisayba duqeymo ay ka mid yihiin weeraro ay geysatayba diyaaradaha dagaalka F-16 iyo madaafiic lagu garaacayba meelo kala duwan, inkastoo warbixintu ay tilmaamayso In arrintaasi aan si madax bannaanba loo xaqiijinin. Warbixintu waxay sidoo kale ay xustay in mas-uuliyiinta sare ee Thailand, oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaaraha Shinawatra iyo welibana wasiirka arrimaha dibadda Sihasak, ay diideenba sheegashada madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee ah in xabajoojintaasi la gaaray. Waxay caddeeyeen marka in howlgallada military ay sii soconayaan, iyagoo ku sababeeyeyba isdifaac. Dhanka kale marka, wasaaradda arrimaha gudaha ee Cambodia waxay ku dooday marka in weeraro aan loo meeldayin ay sabab u yihiin go-aanka lagu xiray dhammaan marinada xadka, inkastoo ay jireen baaqiyo caalami ah oo ku aadan in dagaalkaasi la joojiyo, oo ay ka mid yihiin kuwa ka yimid ururka ASEAN iyo ra-iisul wasaaraha Malaysia Anwar Ibrahim. Haddana warbixintan waxay sheegaysaa markaa in baaqyadaasi aan weli wax natiijo ah laga gaarin. Saameynta bini'aadantinimo ee dagaalkan ayaa iyaduna lagu muujinayaa iyadoo Maraykanku uu soo saaray digniin safar oo heerka afraad ah, taasoo qusaysa aag xuduudeed dhirirkiisu uu yahay 50 kilomitir, islamarkaana loo aqoonsadayba goob dagaal oo firfircoon oo ay ka soconayaan daadgureyn dad rayid ah. Warbixintu waxaa intaasi ay ku dartay marka in dagaallo goosgoos ah ay weli ay ka soconayaan inta badan gobolada xuduudda, inkastoo aan lasoo sheegin tiro cusub oo ku saabsan khasaaraha ka dhashay iska horimaadyadii ugu dambeeyey ee dhacay maantay oo Axad ah. Dhanka kale, haddii aanu booqano markaa dhankaas iyo Australia, waxaa lagu soo waramayaa in ugu yaraan 11 qofood lagu dilay weerar toogasho ah oo ka dhacay Bondi Beach ee magaalada Sydney, Australia, xilli ay socotayba munaasabad Yuhuud ah oo lagu magacaabo Chanukah by the Sea, taas oo lagu dabaaldegayay bilowga ciidda Hanukkah. Booliiska ayaa sheegay markaa in 29 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen weerarkaasi, waxaana dhaawacyadaasi ku jiray laba askari oo booliis ah. Faahfaahinta dhacdadan waxay tilmaamaysaa markaa in laba nin oo hubaysan ay rasaas ay ku fureen dad boqolaal ah oo isugu soo baxay xeebta si ay uga qayb qaataan xafladda Yuhuudda. Taliyaha booliiska gobolka New South Wales, Mal Lynon, ayaa weerarkan wuxuu ku tilmaamay markaa fal argagixiso, isagoo sabab uga dhigay in si gaar ah loo beegsaday bulshada Yuhuudda ah ee Sydney iyo in hub loo adeegsadayba. Booliiska ayaa toogtay mid ka mid ah labadii qof ee weerarkaasi fuliyey, kaasoo isla goobtaasiba ku dhintay, halka kan labaadna la qabtay, islamarkaana xaaladiisu ay aad u liidato oo uu ku jiraba daryeel caafimaad oo culus. Adeegyada gurmadka degdega ah ayaa goobtaasi soo gaaray, iyagoo bilaabayba daadguraynta dhaawacyada loona qaaday isbitaalada. Goobtan ayaa lagu arkayay qalalaase iyo dad ka cararaya, iyadoo alaab dad leeyihiin ay ku daadsanayeen xeebta. Dadka dhintay waxaa ka mid ah Rabbi Eli Schlanger oo ahaa wadaad si weyn looga yaqaanay bulshada Yuhuudda ah, kana mid ahaa qabanqaabiyaasha muddada dheer ee xafladan. Ra-iisul wasaaraha gobolka New South Wales, Chris Minns, ayaa weerarkan wuxuu ku sifeeyey markaa fal argagax leh oo shar ah, wuxuuna sheegay marka in si ula kac ah loogu beegsaday bulshada Yuhuudda xilli loogu talagalay farxad, nabad iyo welibana dabaaldeg. Waad ku mahadsan tahay markaa daawashada aad daawanayso muuqaalkan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahayna subscribe inoo saar channelkeena, si lamid ahna muuqaalka aad daawanaysana like inoogu kaalmee si dad badan oo kale uu u gaaro. Mar kale mahadsanid.